Maalmahan waxaad la socoteen bulshada reer Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamuud Haybe, bulshada aan ku matalo golaha deegaanka, inay su'aalo fara badan iska weydiinayeen waddadan. Tiimkii injineerada ahaa oo xogayuhu horkacayay ayaannu maanta ku kulannay oo aannu iska waraysannay. Wixii su'aaleen isweydiinayna warbaahintii ku jirtaa. Horta mid hoostaan ka xariiqayaa: shirkadda laydhaha Somaliland Home Group wax gaara oo jiraa ma jiraan. Shirkadda laydhaha Somali Home Group ujeeddada aan anigu ka leeyahay waxa weeyaan shaqadii loo dirtay inay qabato. Markay qabatana way mahadsantahay, hadday qaban weydana wax kalaa dee iyadana layska odhan karaa. Waddadan informationkeedoo dhan waa haysaan. Sidii su'aalaha ku soo baxaysa ama xog ayuu sheegay, dowladda hoose waa ka qayb, xukuumadduna waa ka qayb, safaaradda Taiwanna waa ka qayb, dowladda hoosena waa ka qayb. Waa afargeesood. Maadaama ay tahay muraayaddii, maadaama ay tahay dadka soo gelayaa meeshii ay iska wada arkayeen, waxaa muhiima waddanudunu in ay raacdo dhisaynkii loo qorsheeyey, dhisaynkii waddada lagu dhisay ee loo baahanya shirkaddu ayaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in muddada ay qaadanayso waddadanu ay 6 bilood noqoto, waa half a year. Laakiin innagu dhibta noocaasa reer Hargeysa ee waddada boodh kale waxaa loo gelayaa inaynu hello waddo tayale oo u qalanta inay meheradaha caasimadda Hargeysa ku yaalla khasaaraan, in loo gowsadeego wixii ku yaalla dhisaynkaa ee injineeradu sheegeenna. Maalinba maalinta ka dambaysa qaabka ay waddadu u samaysmayso way soo baxaysaa. Injineerro waxaa jira madax bannaan oo deggan xaafadda oo isxilqaamay oo si maalinla'a iyo si habeenla'aba waddadan ula socda si ay u noqoto waddo saxa. Transparentka ama in la ysqanciyaa ama in laysla xisaabtamaa waa sunnaha dowladnimada. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa walaalkay Xogayaa Siciid oo aan isku magac nahay oo ka shaqeeyey in si wada jira aannu waddadan informationkeedoo saxa aannu u hello oo aannu gacanta ku qabanno oon aniguna la wadaago bulshada aan matalayay. Reer Hargeysa, waddadana waa waddadiinnii, inaa ilaalisaan waa idinku waajib, idinkaa leh. In aynu wada ilaashanno, xukuumad, dowlad hoose, shacab, injineero iyo cid kasta oo waddada ka soo degaya, xataa adduun weynaha, waa in waddadan la ilaashadaa. Shirkadda dhisaysa waddadan ee laydhaha Somali Home Group iyadana waxaan ugu baaqayaa inay raacdo dhisaynka rasmiga ah ee loo qoondeeyey oo bilaashaxaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xildhibaan, haddii su'aal aan ku weydiiyo, waddadan imise haad bay noqonaysaa? Imika waadiga halkan taagan, wadahadal badan baad ii socda xogayaha. Waddadani imise haad bay noqonaysaa? Habeene badan baad u soo jeeday, maxaad ku heshiisaa adiga xogayaha ee guddida injineeradaha?
Waddadanu waxay noqonaysaa sida ay sheegeen injineerada waddadan dhisayaa, laba sii socda iyo laba soo socda, waana 12 mitir. Shirkadda dhisaysa ayaana laga yaqaanaa dhisaynka waxa ku qoran.
Kulankii degmada Maxamuud Haybe ka socda, labada injineer waxay kala sheegeen in laba haad ay taagan yihiin, labada dhexduna ay soconayaan. Marka waddadu waa 12 mitir, adduunka kama dhicin 12 mitir oo afar haad ay noqdaan. Arrintaasay suuragal u tahay?
Waxay soo baxaysaa maalinta ay waddadan dhismaheedu iscaddeeyo ayay soo baxaysaa. Injineerada lagula xisaabtamayaa dhisaynka. Innaga dhisayn baa ina xukuma, dhisaynka ina xukuma ayaynu raacaynaa, dhisaynka ina xukuma ayaynu tayadiisa raacaynaa. Hadday afar haad noqotiyo hadday wax ka yar noqotoba, waxaa lagu xisaabtamayaa Wixii ay injineeradu sheegeen oo adiguba aad maanta maqlaysay.
Runtii aad iyo aad baan saxaafadda iyo bahda, runtii odayaasha iyo dhaqanka iyo xaafadda degan intaba ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa injineerada dowladda hoose oo runtii si howlkarnimo ah oo nafurnimo ah oo shaqada ay ku gudanayaan u wada shaqadan, oo runtii aad iyo aad aan u leeyahay waad mahadsantihiin. Waana shaqadiinnii, waana tii laynoo egmaday. Inaad sidaa u shaqaysaanna waa sidaanu jecelnahay, inaad sii kordhisaanna waan idinku dardaaraynaa. Maanta kormeer baan halkan ku nimid. Kormeerkuna wuxuu daaranaa waddadu see u soconaysa inaan u kuurgallo iyo xoogaa xildhibaanku uu tawday amba isaga u muuqatay, isagana inaanu ka qancino, oo maadaamuu yahay xildhibaan lasoo doortay, xaqna uu leh inuu information helo, xaqna uu leh inuu kormeero, xaqna uu leh inuu ogaado, xaqna uu leh inuu dadku matalayay wax ku yidhaahdo, wax ku celiyo. Intaaba insha Allahu tacaala waa ka qancinay. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay inuu xildhibaankuna dhegeysto, qanco, anana aanu markaa intii taalkayaga xildhibaanka wax fahamsiino. Haddiiba information uu ka dhinaana uu ku qancay. Siciidna aad iyo aad baan xildhibaanka ugu mahadnaqayaa. Anaan isleeyahay waa xildhibaanada ugu wax akhriska iyo kormeerka iyo wax isweydiinta aad iyo aad u fara badan. Arrimuhu shaqada lahaya inta badan waa laba: waxna waa siyaasad, oo arrimaha siyaasadda dee iska ilma roganaya maalinba dee xisbi iyo hawl taagan. Waxna waa arrin shaqo oo u baahan maalinle iyo shaqo adag iyo waa wax farsamo. Soomaalida waxay tidhahdaa jifal dhamaan lama tuse. Waddadan design bay leedahay, nashqad bay leedahay, injineeraha u shaqa leh, fasalu ahla dikri weeye, dadka u cilmigalabaa wada. Annagu waxa weeye wixii aanu kula heshiinay uun inay fulinayaan oo injineerada iyo dowladda hoosena ilaalinayaan. Isla laakiin qofka tafniidaya amba analysiska ku samaynaya oo qof aqoon u leh. Marka Siciidna intii u muuqatay haddii uu tilmaamay, oo weliba uu saaxiibkay waan la kaftamaya habeen yimi isagu toosh bahasha ku eegay, waxaan halkan aad iyo aad uga kala arganayna har cad nimid. Maxay Soomaalida u tirahdaa? Har cad dee iftiin, xalaal iftiin baa la qashaay. Inuu de har cadna wax fahmay, har cadna u sharaxnay, dee si transparent injineeraduna u soo bandhigeen, designkii la tusay, qandaraaskii la tusay, cidda dhisaysa loo sheegay, siduu ku yimid loo sheegay. Marka inuu saddex goosoodka yahay dowladda Taiwan aan aad iyo aad halka uga mahadnaqayno. Waddadana ay Taiwan Road iyana ay noqonayso, Taiwan Airport Road ay noqonayso, ayaanu de si golihii deegaankuba ay hore ugu ansixiyeen ayaan doonayna bulshada u sheegno. Inta dhegagaaluhu amba sida xun wax u sheegtay amba waddadan haadadkeeda iyo farsamadeeda wax ka sheegaysa, waxaan u daynaynaa inay ku qancaan injineerada gacanta ku haya oo aan ku kalsoonnahay oo intaasoo mashruuc oo horeba fuliyo aqoonna u leh, inay intaa ku qancaan, inaan bulshadana loo bahalagelin. Waxaan xildhibaanku sameynna aan la odhanin xildhibaanku hadduu habeen yimi inuu maalin qancay, inay intaa ogaato bulshadana waanu sheegaynaa. Arrintan waddadan runtii annaga waxay noo tahay ahmiyad weyn, muddo dheerna qorsheeda waa wadnay. Waxay culays u leedahay ahmiyadda ay u leedahay waddanka, waa muraayadii waddanka, waa airportkii, waa halkii waddanka laga soo gelayay. Inay qurux badnaato oo mashruucani weynaado oon u tala badsanno oon kabeni ajaanib iyo Soomaali iyo Somalilander iyo cid walbana tale wax weydiino si aanu wax qurux badan u soo baxaan, annagaa idinka tacabaran, annagaana dee idinku khusayno oo shaqadaydii tahay. Marka arrintaasna waxaan jecelahay in lagu aamino injineerada. Waxaanan ku kalsoonnahay inay sidaa ay bulshadu doonayso iyo sidaan annagu rabnaba ay u soconayso. Waddadan mushkilado badan baa hor yaalla. Waddadan annagu markaan roobku da'o mushkilad badan bay leedahay, biyo badan baa mara oo si aggressive ah amba si xawliya buurta uga soo dhaca. Annaga gurmad fara badan baan habeenkii gallaa marka uu roobku imaanayo. Waxaasoo dhan waa su-aashan ay su'aalahay ka jawaabayso amba waxyaabaha ka soo baxaya in biyihii la maareeyey, in dadkiina ay meel bad qabta maraan oo baabuurka si bad qaba u socdo, sidoo kalena biyuhuna ay naga maraan meel bad qabta, ganacsiguna uu noolaado. Annagu ma nihin kuwa dadka uga daraya, waxaan kuwa ugu soo daraya oo runtii u soo kordhinaya. Qof kastoo ganacsi, dabakaayo, bakhaar weyn, supermarket, kaalin, hodheel, mid walba waxaan jeclahay inuu kobco, uu koro oo uu weynaado. Waan dee dowladnimadaaba dee saasa. Marka intaan inay bulshadu fahamto weeye. Halkan imika ganacsiga ugu weyn Ambassador Hotel baa yaala.
Ma doonayna inay caqabadi ku dhacdo oo uu hodheelku dhib dareemo. Hooyada halkan wax ku ganacsanaysa amba maxaan ku shaha ku karinaysana ma doonayno. Waxaan doonaa wax walba inay faa'iidaan, waddadii faa'iido, dowladda hoose faa'iido, magaaladu faa'iido, dadku faa'iidaan, ganacsigu faa'iido. Intaana inuu injineerku isku kaayo toltolo oo isu kaayo keeno oo wax wanaagsan soo baxaan. Marka dadku haddii in badan qodaalka la yaabayaan, dee waddada waxaa la dhisay muddo dheer oo Ingiriiskiya. Dee iminkana casri baynu haysanaa, injineeradii waxbay ku eegayaan qalab. Marka ku dheeraan maya, injineeradan doonaya hawshaa inaynu ku wadayno mashruuca waa wada ilaashanaynaa, waa inteennii. Halka ugu dambeysa, shirkadda fulinaysa oo capacity iyo aqoonteedii iyo kartideediiba degmadana degan, haddii xoogaa duulduuli ka soo gaadheen, intaana waa ka raaligelinaynaa. Dee dad wada shaqeeyaynu nahay, waa ka raaligelinaa. Bulshaduna inay sidaa ay ku ogaato weeye wixii halkaa ka soo gaadhay ee qallooca ee uu tirsado weeye. Waxaan xildhibaanku samayna waa meelaha suuqa waa lala warwareegayay. Intaana waxaan doonaya meesha ka saarno. Aad iyo aad ba umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.